Usoo luma, usoo lugay.
Usoo luma, usoo lugay.
Usoo luma, usoo lugay.
Usoo luma, usoo lugay.
Inuu guri wadaahesa tiriyo, inuu sayla xelu ku hawaawiyo. Usoo luma, usoo lugay.
Usoo.
Yogal ayaa ka dhacday degmada Xariirad, waayo waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey ninkii la magac baxay Sheekh Labalabo Dile. Ninkan ayay Ciise si weyn u buunbuuniyeen beryahan dambe, midkaas oo ka bareejeeyay ninkii Sheekh Labalaba ahaa. Haddaba waxaa dhowaan lagu soo dhoweeyey degmada Xariirad, iyada oo shacab aad u tiro badan ku soo dhoweeyeen halkaas. Waxaana laga yaabaa inuu dhowaan albano qasiidooyino daawaha ka soo qaadi doono, kuwaas oo laga cabsi qabo inuu mar labaad weerar ku soo qaado Sheekh Labalabo iyo Saylac. Allow dhegaha nogadu waxa uu soo wado tolo waa isweydiina waxa uu soo wado Sheekh Labalabo Dile iyo webiga Yamaa Weyn. Haddaba adigu wixii falcelina iyo reactiona qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamid.
Usoo luma, usoo lugay.
Usoo luma, usoo lugay.
Usoo luma, usoo lugay.
Usoo luma, usoo lugay.
Inuu guri wadaahesa tiriyo, inuu sayla xelu ku hawaawiyo. Usoo luma, usoo lugay.
Usoo luma, usoo lugay.
Inuu guri wadaahesa tiriyayo, inuu sayla xelu ku hawaawiyo. Usoo luma, usoo lugay.
Usoo luma, usoo lugay.
Usoo luma, usoo lugay.
Usoo luma, usoo lugay.
Huba heli kare, huba heli karayn buu soo helo, hola soo yiro isna hayayo, hola ciyada buu ku halaagsamo.
Usoo luma, usoo lugay. Usoo luma, usoo lugay.
Gelin baan ku eegnoon aamusa, waa ehelada oda igu yiro, aboodiya itaal kala weydayo, awliyada waad ku adeegatay. Usoo luma, usoo lugay.
Usoo luma, usoo lugay.
Gelin baan ku eegnoon aamusa, waa ehelada oda igu yiro, aboodiya itaal kala weydayo, awliyada waad ku adeegatay. Usoo luma, usoo lugay.
Usoo luma, usoo lugay.
Sheekh Labalaba Dile waa nin si weyn u soo bareejiyey ninkii Sheekh Labalaba ahaa dhanka luuqda iyo dhanka midhaha qasiidooyinkaba, waxaana hubaalay inuu shaashadaha qabsan doono haddii uu dadaal ku daro hibada hal abuurkiisa, waayo wax kastaaba tacab baa la geliyaa, waqtina waa loo huraa. Haddaba adigu haddiiba aanad weli maqal ninkan codkiisa baxsan, waa kan isaga oo ku luuqeynaya qasiido midho macaan ee ila soo dhegayso, kadibna wixii falcelinaya reaction qaybta hoose noogu.
Cilalaba wajiila lugooye, nin labiyo libaax bay doonato, kabululay ka guulaalaadiye.
Usoo luma, usoo lugay. Usoo luma, usoo lugay.
Cilalaba wajiila lugooyayo, nin labiyo libaax bay doonato, kabululay ka guulaalaadiye. Usoo luma, usoo lugay.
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 Haddaba adiga aan ku su-aalay, maxaad kala socotaa ninkan la magac baxay Sheekh Labalaba Dile? Magaciisaaba cabsi cabsiye, ma yahayse nin inaga bareejayn kara Sheekh Labalaba dhanka suugaanta iyo dhanka codka iyo dhanka saameynta bulshadaba, mise waa nin cidlo ka dhaqaqaamaya oo loo dhahwadu sidato? Haddiiba aanad weli maqal ninkan codkiisa baxsan, waa kan ee ila soo dhegayso.